Saan haddaa usii aamusnaatidna, waxay caddaynay inaad Dayaxow ani aa igala soo safatay Ayaan Bilan. Ani adiga dad isqabaanahe ilaa haddeertan kalama faaruqine. Wadadii naagtaada markay kala carootaan ama dhib dhexdiina soo gala la mari jiray ii soo mar. Haddaad ii soo marayninna, qof islaama tahay, qof islaama ahay, hooya ah, uuraa leeyahay, isdhibin, adnaha isdhibine, na kala faarujiyo, ammaan ah isa siino, si nabada ah ku kala dhammaano. Ilaahay oo markhaati ka noqo, muslim Ilaahay oo markhaati ka noqda, ayaan ammaan isii, waa ku cafiyey, xataa cafisa kugu daray, waa ku cafiyey, waxba kuumaysa, bas i nabadgeli leh, bas ammaan intaan iigu sin. Ayaan Bilan adee kugu hoos jirtaa, adee kugu hoos jirtaa, adee ku macnaha gabaad kaa dhiganaysaa, adee iska kaa soo hormarisay. Haddaad la og tahay oo adi ayada aa ku heshiisiin, anigoo qof uur leh oo maanta ilmaha ugu horreeya calooshayda kugu wado, oo wax dambe aa mudan doontid iyo wax dambe aa dhali doontid aadan ogeyn, oo kan xataa inaa arki doontid iyo in kale aadan ogeyn, maanta haddaad Ayaan Bilan aad ka soo hormartay, Dayaxow, soo cadayso oo social media ku jirtaa, wax walba waa la socotaa, waana aragtaaye, soo istaago, hadalka iyo luuqa aa ku jirta kasoo baxo, dadkan kaa soo horeeya kasoo hormar. Hadal muhiima rabaa inaan dhaho. Kow, maadada koowaad aan dhihi raba waxay tahay ninka aniga iqabay aan ka hadlaa. Asaga videogan saa loo wado, asaga ha loo geeya, asuu ku socdaa. Kow, Dayax, haddaa i maqlaysid oo muuqaalkaali dhegayso, warkayga si fiican u dhegayso. Nin iyo qabaal dhehe colna ma aha, nabadna ma aha, weligeedaa la isdagaali jira. Ani adina dhowr maraa isku dhacnay, iskeenaan u heshiina, bini aadana nama heshiisinin, waalidna nama heshiisin, ani adaa heshiina oo isku afgarane. Taas waa waay. Midda kaleeto, Ayaan Bilan adee kugu hoos jirtaa, adee kugu hoos jirtaa, adee ku macnaha gabaad kaa dhiganaysaa, adee iska kaa soo hormarisay. Haddaad la og tahay oo adi ayada aa ku heshiisiin, anigoo qof uur leh oo maanta ilmaha ugu horreeya calooshayda kugu wado, oo wax dambe aa mudan doontid iyo wax dambe aa dhali doontid aadan ogeyn, oo kan xataa inaa arki doontid iyo in kale aadan ogeyn, maanta haddaad Ayaan Bilan aad ka soo hormartay, Dayaxow, soo cadayso oo social media ku jirtaa, wax walba waa la socotaa, waana aragtaaye, soo istaago, hadalka iyo luuqa aa ku jirta kasoo baxo, dadkan kaa soo horeeya kasoo hormar. Taas horta midaan kaa leeyahay. Midda kaleeta aa ku leeyahay waxay tahay, ani adiga dad isqabaanahe ilaa haddeertan kalama faaruqine. Wadadii naagtaada markay kala carootaan ama dhib dhexdiina soo gala la mari jiray ii soo mar. Haddaad ii soo marayninna, qof islaama tahay, qof islaama ahay, hooya ah, uuraa leeyahay, isdhibin, adnaha isdhibine, na kala faarujiyo, ammaan ah isa siino, si nabada ah ku kala dhammaano. Horta Dayax intaasaa leeyahay, loo duubo garta muslimee leeda, Ilaahayna markhaati ka, intaas qofna way daawanaysaa. Sababta ah, Dayax hadduu maanta nin social media ku jira ahayn, arrimihiisa inta agama hadli lahayn, laakiin nin social media ku jiro oo 4 sac video soo duubo waaye, wax walbeetana waa u arkaa, waana lagu mishin gareeyaa. Ayaan Bilan inay Dayaxow cawada ku tiraahdo ninkeeda markhaati iiga ah in Ayaaniita sawirkeeda ee dukaankeyga ku dhegsatay arooskii uu Dayax u dhigay horena koowaad ama labaad miyaa moogiya, adi xalfada ee tii labaad dadka aroos iska dhahay. Adi calaa kulli xaal, ani adi aroos aad dhiganay oo Soomaali oo dhan ay kasoo qayb gashay, inay Ayaan Bilan noo dhigta arooskaasna. Hadde saan haddaa usii aamusnaatidna, waxay caddaynay inaad Dayaxow ani aa igala soo safatay Ayaan Bilan, oo adi aaba macnaha qofka dhan oo furaha rogaayo oo wax walba saas dheh, saas dheh soo dhaha inaa adi tahay haddaada soo hadlin. Taas halkaasa aga baxaa. Ani ilmahayga aabbahoodaa tahay, xumaan kuma qabi. Haddaan kala tagna kheer, haddaan wada joogna kheer, haddii oo maaragta lagu heshiin in la wada noolaado, waa la wada noolaan karaa. Haddaan lagu heshiin in la wada noolaadana, waa la kala tegaa, dhib ma laha. Weligeeda nin inaa kala tegi jira. Taasaa kaa dhaha. Taas markaa xagga aga baxo, Ayaan Bilnaa kuusoo hartay. Ayaan Bilan, walaalay macaaney, walaalay macaaney, Ilaahay ka cabso. Aniga haddaa caddeyn igu haysatid oo sawir aniga aan dukaankaaga ku dhegsada caddeyntiisa aa haysatid, social media joogtaa, la imow. Muslin oo dhan iyo Soomaali oo dhan iga kaa qabanayso. Ayaan hadda aniga ani $1000 inaa iisoo dirtay ma inkirsani, waa sheegay, laakiin $1000 markaa iisoo diraysay, anigu aroosna ma ahayn, aroosna uma soconin. $1000-na isii kuma dhihin, adaa walaalnimo iisii, abaalkeedana waa kuu hayaa, meelona taas kuu taala, aaqaro ku hesha iyo adduun ku heshaaba, abaalkaagaas waa kuu haaya, waa isiisay.
Kow ayaan Bilanay, walaalay macaaney, kuma heesti, kuma maago, meel kuma soo fariisto. Xalay intaasoo ummada i daawanaysa, markhaati ii ahayd, waa ku cafi, waa cafiyey aan dhacdaa, weliba meesha ka maqan aan ku cafiyey, anoo caloosha waxba kugu hayn oo danahayga raacday oo adeegayga doonta. Maanta baa hadda dhow lii dhahay, liigu dhahay video liigu soo mishin garay. Maxaa idiin soo haray? Marka ayaan Bilanay, walaalay macaanay, businessaa leedahay. Aniga shala business kuma jirin, maantana Ilaahay baa ii gargaara, alxamdulilah. Soomaalidaas dhan walaalahay i garab istaageen. Iska kee nabadgeli, ammaan isii, kuma haysti. Intaasoo ummada i maqlaysa, Ilaaha markhaati iiga ah, ma ku haysti, ma ku rabi, ma kula hadlaayo, ma ku soo caynayo, ma ku soo ammaanayo. Ammaan buuxa iga helaysaa. Aniga ha inabin, been ha iga sheegin. Dukaankaaga sawir kuma dhegsanin, sawir ani aan ku dhegsanin iska dhaafi, xataa sawir adi aan leedahay kuguma dhegano. Ilaa haddeertan, hadda saacadaasaan ku dhaha, qof hadduu jiro Xamar joogo oo weliba dabkii meelaha iska dhow, dukaanka ayaan Bilan Sam Mall oo ku yaalaaye, Caro Alkawsar kasoo horjeeda, hala tago. Hadduu ayaan sawir iyada ee leedahay xataa uu ku dhegan yahay, anaa dulmiley ah. Sawir xataa iyada kuma dhegano ee leedahay. Waayo marka ani aan ugu dhegsanahay dukaanka? Animaa iska leh? Xoola ani leeyahay miya? Wax ani ii dhiibto ahaa, si ammaano lahaa liigu dhiibto, si ammaano lahaa iga soo bixe, ayadoo lacagteeda dhan ii dhiibto oo intaasoo kunoo dollar maalin walba 2000, 3000 oo dollar soo diraysa. Aan aniga weligay ku shilin aana ka qiyaamin, aa Ilaahay ugu ogyaan kitaab u mari karo. Marka ayaanay abaayo macaanay, islaamnimada fiiri, bini aadanimada fiiri, xataa ina adeernimada xeeri, inabadgeli, ammaan isii. Kuma haysti, wax kuma soo dhahay, kumana soo dhihin, horena kuma soo dhihin. Adaa afka farta iga geliya, adaa Soomaali soo hor istaaga, adaa tiri videoga iga duubtay, videoga iga duubtay adhada oo lagugu caddeeyay. Marka lagugu caddeeyay, haddana sheeko cusuba haddana abaayo soo rogtay oo ah sawiree dukaani iga dhegsatay. Kaagama dhegsan, Ilaaha ay markhaati iiga ah. Ilaahay oo markhaati ka noqo, muslim Ilaahay oo markhaati ka noqda. Ayaan ammaan isii, waa ku cafiyey, xataa cafisa kugu daray, waa ku cafiyey, waxba kuumaysa, bas i nabadgeli leh, bas ammaan intaan iigu sin. Ninkaas iyo anigana dad isqabaana, dhexdeena ka bax. Ani asaga wax allaal waxa isla marayn, ama isfurno ama isqabno, taas ehel iyo family aa ka fariisanaya, ani asaa ka wada hadli karno. Bes ani iyo adi aa isnabadgelino, walaalay, bes intaasaa aga baxay ani.
Fiiri ayaanay, wax yar ma ku dhaha in adeer macaanay. Okay, ina adeer macaan, caafimaadkaaga iyo naag waxay ku tiri tee labadooda tee muhiim kuu ahaaday? Adi caafimaadkaaga iyo noloshaada iyo naag waxay ku tiri yaa kuu muhiimsan? Maya, tee ku maya tee maya si wanaagsana u dhalaysaa insha Allah biidnillaahi kariim, laakiin caafimaadkaagaa kuu muhiimsan. Naagta markay uur leedahay dhiikaraa ku dhaco, ilmaha yaree caloosha ku sidaa maskixiyan u xanuunsan karaa, ma fahan?